Xorriyadda aan ka hadlahay amaan halkudhigga ka dhigtay taasaa ugu horraysa, in dadku ay xor u ahaadaan shaqadii loo igmaday, sharcigu u oggolaanhayo, dastuurkana u oggolaanhayo. Dowladdu waxa kaloo ay samaysay oo aad aan uga xumaaday waxay ahayd in shilin Soomaaligii iyadu ay baabi'isay oo ay suuqa ka saartay, taasoo keentay sicir barar. Shilinka Soomaaliga qiimihiisu waxbaa lagu kala gadan jiray. Markuu meesha ka baxay oo dollar uu noqday, waxay noqotay in sicir barar uu dhaco. Dad baa ku shaqaysan jiray oo exchange ka samayn jiray, iyagana shaqo la'aan baa ku dhacday. Wareegii lacagta iyo mushtarkii shilinkaas qaybta uu ka ahaa iyaduna meesha waa ka baxday. Aad bay waxay ugu geysatay dhibaato dhaqaale. Nabadgelyada dowladdu waana ay dayacday, nabadgelyo xumaantana qayb weyn bay iyada ka noqotay. Sida hadda Gaacir noo sheegay, waad la socotaan wixii ka dhacay Boosaaso iyo Garoowe iyo magaalooyin kale. Dowladda iyadaa qayb ka ahayd, ciidan dowladeed ama magac beel ha sheegteen ama si kale, dowladdaa qayb ka ahayd. Waxaa la rabay inay xalka ku raadisa si nabada oo xasiloon oo aysan qori caaradiis iyo xabad iyo waa la dardarahayaa iyo loo joojin mahayo inaysan waxba ku raadin. Siyaabahaas baa asal u ah waxa isoo kacshay oo igu qasbay inaan isa soo sharaxo. Waxaanan ahay musharax u taagan doorasho. Doorashada dhammaystirkeedana dowladdaa looga fadhiyaa, qiilna dowladda ugama dhigan karto waqti inay ku darsato. Tusaale yar haddaan idin siiyo, dekadda Boosaaso howl baa ka socota. Hawsha ka socota dowladda ma oran kartaa intaan ka dhammaynayna hana loogu daro? Waa maya, wax la oran kara maaha. Airportka Boosaaso howl baa ka socota, intay ka dhammaanayso dowladda waa joogaysaa lama oran karo. Doorashaduna taasoo kale la mid tahay, qofka iyo codka ah. Waa xil dowladeed ee xil qabyo kaa maaha. Dowladdii timaada oo mandate haysata baa sii wadaysa oo meesheedii gaarsiinaysa. Waa himilo dadku leeyahay, waa wax la rabo, waa baahin maamul. Puntland waxay federaalka u qaadatay waxaa weeye in shacabka ay ku soo dhowaadaan maamulka iyo xukunkooda. Qof iyo codna taasay ka tarjumaysaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, haddaad ka gudubto muddada xilhayntaada, shacabku aqbali maayaan. Taariikh xun baad u gelaysaa. Taariikhdii wanaagsaneyd ee Puntland oo January 8 ku suntaneydna adaa baabi'inhaya, burbur baana u horseydaysaa ee ka joog baan leeyahay. Waddadii hore waad u jeedaa ee ku laabo, adigu aad madaxweynaha noogu tahay. Haddaan wax yar ka taataabto barnaamijkayga siyaasadeed oo aan u galo, waxa ugu horreeya sidaan idinkugu sheegay waa xaalka dowladnimada Puntland heerka ay marayso. Waxa ugu horreeya oo aan ka hagaajinhayo waxaa weeye dowladnimada, governance. Governanceigan waxa ugu horreeya waxaa weeye in la xoojiyo oo la taageero qodobka 58aad ee dastuurka, taasoo sheegaysa kala socnaanta iyo kala qaybsanaanta hay'adaha dowliga ah, cadaaladda, baarlamaanka iyo xukuumadda. Waa inay kala socnaadaan. Siday hadda isugu milan yihiin dowladda Cartan uu madaxda ka yahay isugu milnaan mayso. Isla xisaabtan dhaba. Dhowr iyo labaatankii sano u dambeeyey audit baan ku shaqaynhaya ama hantidhowr. Hantidhowrka dowladdu waa in sidii loogu talagalay sharciguna uu yahay uu u shaqeeyo. Baarlamaankuna waa in sidii loogu talagalay oo xisaabtanka ahayd, maaha inay jeeb qof ku jirto, ay u shaqayso dowladdu ay soo hor fadhiisato. Daahfurnaantuna dowladdu howlaha ay qabanayso iyo waxa ay ku shaqayso iyo heshiisyada ay soo gasho jeeb gashan maysay, dadkay hor keenaysaa, baarlamaankay hor keenaysaa si daah furan inay u shaqayso. Barqacad baa xalaal la qashaa. Tayada shaqaalaha rayidka ahna waa in kor loo qaadaa oo la tayeeyaa oo xirfadooda lagu doortaa, oo aan si kale iigee iyo qof ahaan qof jeclaysi aan lagu geen shaqada dowladda. Iyadaana deeqda, dadkuna waa iska dhaxarki karaa. Reer aan lahayn qof xirfad lehna ma jiro. Dadka xirfad waa in lagu dooraa. Nabadgelyada.
Ciidanka dowladda Puntland waa inuu ahaadaa ciidan u adeega dowladda iyo shacabka. Waa inuusan ahaan ciidan u adeega qof shaksi ah ama reer qabiil. Waanu ognahay ciidanka hadda jira ciidan beeleed weeye. Waa inuusan ciidan beel u adeega aysan ahayn, ciidan dowladda iyo shacabka u adeega inuu yahay. Waa in sare loo qaadaa tayada ciidanka, loona sameeyo xeerar, manhaj iyo qaab dhismeed ay ku shaqeeyaan. Waxaan baaq u jeedinhayaa gobolka Mudug ku taxalluqa dowladda Puntland iyo dowlad goboleedka Galmudug in ay nabad ku wada noolaadaan, nabaddana ka shaqeeyaan. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa horumar leh. Haddii kale jiri mayso adeegyo bulsho, ganacsi iyo wixii la midka ah. Nabadda in lagu toogsado, nabadda la adkeeyo oo la qaweeyaan baa ku soo jeedinhayaa. Bii'ada iyo ka hortagga aafada aad baa dadka iyagu ugu dhiban yahay. Abaaro soo noqnoqdayna ay noo qabteen, biyo la'aanna waa jirtaa. Maantana biyo dhibaatay nagu haysaa. Dowladdaydu waxay aad xoogga u saaraysaa xilliyada roobaadka in biyo qabad la sameeyo, ceelashana la zaa'idiyo, in la sameeyo seerooyin daaqsimeed, lana xakameeyo deegaanka deegaameynta dhuldaaqsimeedka. Waxaan dowladdaydu ay aad uga shaqaynaysaa kulana dagaalaysaa ka hortag kana hortagaysaa xaalufinta dhirta iyo duurjoogta. Dhaqaalaha, kaabayaal dhaqaale waa inay dowladdu dhistaa iyadoo xil goonni ah iska saaraysa midda dowladda iyo iyadoo la kaashanaysa shacabka iyo rayidkaba. Sida aanu hadda aragna, rayidku qayb weyn bay ka qaateen dhismaha kaabayaasha dhaqaale. Dekadda Garacad baa noogu filan tusaale. Korontadii qayb weyn bay ka qaateen gelinteeda, biyihii qayb bay ka qaateen. Dowladdu waxaa la rabaa inay qayb xoog leh ku soo zaa'idiso arrinkaas oo ay la shirkowdo ee ay tabantaabiso kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladdaydu muhiimad gaar bay saaraysaa waddooyinka: waddada halbowlaha Gaalkacyo ilaa Boosaaso, waddada Ceel Daahir, waddada Eyl iyo Wadaagsin in la sameeyo sida ugu degdega badan. In la sameeyo marsado yar yar oo kalluumaysatadu ay ka faa'iidaysato. Waxaa nasiib darro ah in dowladda hadda jirto federaalka madaxweynehayaguna wax ka soo dhisay, asagana uu sabab u ahaa, maantana uu la dagaalsan yahay. Waxaan qabaa in la wanaajiyo xiriirka iyadoo aan laga tanaasulayn arrimaha masiiriga u ah Puntland. Waa in laga qayb galo shirarka dowladda, miiskana laga sheegto waxa loo baahan yahay ama Puntland bareeraheeda uu yahay. Waa inaan laysku qaldin howlaha dowladda iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Isbuuci dhawaabay ahayd markii Puntland kooxdeedii kubadda cagta ah laga reebay inay ka qayb gasho kubaddii ka dhici lahayd gobollada. Laba wuxuu isku xiran ma aha, in la isku xirana ma aha isdhexgalka bulshada iyo siyaasadda. Ugu dambeyn, arrimaha SSC Khaatumo, waan soo dhoweynhayaa guusha la gaaray, aad baan u soo dhoweynhayaa. Waxaan kaloon bogaadinhayaa soona dhoweynhayaa aqoonsiga ay maamulka Khaatumo ay ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii Alla igu guuleeyo, dowladda aan madaxda ka ahay way garab istaagaysaa maamulka iyo shacabka Khaatumo. Waxa aan wadnaa isbeddel xasiloon iyo hoggaan ayatiin leh. Wabilaahi towfiiq.